Wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo.
Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladda Aan ku shaqaynayo.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo.
Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo aan ku shaqaynayo.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo.
Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladda Aan ku shaqaynayo.
Bilahi towfiiq.
Raxiim. Marka hore waan hambalyeynayna saddexdiinii xubnood ee maalintii hore la reebay. Waa kow qof xil loo magacaabay oo dhammaan intii fadhiday ay gacanta siisay. Waa kow. Si loo arkaana waa reer bay noqonaysaa marka loo eego curfiga baarlamaanada. Taasi waxay muujinaysaa in faham badan laga gaadhay inay ku jirto danta qaranka iyo howlaha socdaa in sidaa laydin ansixiyo oo dhammaantiin toddobadiinaba la siiya kalsoonida qaranka. Waxaa idin hor yaalla hawl culus. Wixii buuq jiray ee xisbiyadu isla buuqayeen ee lalahaa ayaa jid bixinaya, dadkoo dhan xalay iyo maanta waxay ku seexdaan waxaa jid bixinaya komishankii baa la dhameeyey. Mas-uuliyaddaas waa idin taalla. Kolkaa qarankoo dhan dee nimankaa waxaa tihiin soo saaraya madaxweyneyaasha xisbiyadii qaranka ee madaxweynaha dhalayay, labadiiba idinka hor yaalaan imanka waa idinku soo wareegeen mas-uuliyaddoodii. Marka waxaa idin yaala horta marka hore waxaynu waay aragunahay waxaa u baahan tihiin inaad samaysataan xeer hoosaad. Dad aan afar qofna ahaatee haddii waad socdan waa hore maxaa inoo xeera? Marka horta xeer samaysta. Laakiin markay qariya qir tagto, haddii reference ba la waayo, way safgaran waayaan, taa ka digtoonaada oo xeer hoosaad idinkoo caafimaad qabo banaanka jooga isla heshaan, idinka idin dana aad ku shaqayn kartaan, qaranka u dana samaysta. Laba, hawlihiinni waa gudagelaysa. Waxa u horeeya laydinka sugayaa oo anaan ka sugayaa imika doorashada madaxweynaha goor baa la gelaya, goormaan diyaar garooba, eraga kala diyaar garoobaya. Qaranku waa intaas isku haystaa, dusheena taalla. Hawsha haddaa ka gutaan waxaa soo hadhaysa oo aan ku dardaarmay hawsha diiwaangelintu kharash badan iyo wakti badan bay naga lumisaa. Doorashaduna qiimo badan badan bay nagu joogtaa oo inaan qaran ahaan qaadi karin. Dimuqraadiyadduna waxay nagu joogtaa dhibaato badan oo dhiigbaxa, dagaal walba naga kulan. Waa mar olole lagu jiro oo dadku culoobayo, marka lasoo baxana dadkii baa la heshiisiinaya, iyadoon tii hore laga bogsan la buuqayo oo dhaqaale yaraayee ay taaggeena yar aynu wax ku qabsan lahayna taaba inaga galay ay haddana tii kale soo gelaysa. Markaasaynu isku arbushmayna, cid walba way ku dee buuq badan tahay, laakiin dowladaha hore dee bahashan samaystay ee diintooda iyo cadaaladooda afaqsatay way barteen. Wadiga arkaya Ingiriiska 3 sano 4 sano mid baa la bedelaayo prime ministerka oo way yaqaanaan system, dhaqaalena way u hayaan, dadkuna way u tababaran yihin. Inagu dhaqaalo ma hayno, doorashooyinku way hawl badan yihin, aad bay dalka dhiigbaxa ugu yihin. Waxa dhiigbaxa maskaxda dadka waynu ku colownaa doorashada kambeynka yar si fool xun baynagu colownaa. Xataa te waqti aan ku neefsanno oo iyadoo la nastay tii kala galama hayo. Saasaan isu raaciyey waagi dhaweyto labadii doorasho hore, tallaabo wanaagsan ba. Wixii hadhana waa la isku geegeyn karaa, laakiin iminka waxaan ku jiraa xaalad u baahan horta in laga saaro buuqa jira. Laba doorasho iyo dunyaa loo qaadaysa, mid waa tii xisbiyada. Markaa saddex xisbi soo saartan baa madaxweynaha la dooranaya.
Ururadaa cararaya madaxweyne doonaya. Ma dhici karta inaa idhaa ururadow urura sameeya, madaxweyne gudoomiyasaana dib u sugaa. Contextka sharciga maaha. Diiwaangelintu haddaba labadaba way saamaysaa. Marka waxaan u baahannahay diiwaangelinta sida caalamku u sameeyo inay sanadka o dhan socoto, shaqaalana aanu u samayno, gobollada la geeyo, aydin hoos timaado oo si joogta u maamushaan. Iminka maxaa dhaca? Commissionka markay doorasha cid damba iska nastaa, waa fadhida 2-3 years baan hawl badan qaban commissionka. Marka waxay ahayd inaad samaysaan ofisyaal ilaa districtyada taga oo shaqaalihiina ah oo datadiina ururiya oo protective ah, security datadiina ay tahay dee protected. Dabeetana aynu soo galo doorashada idinkoo diyaara. Laakiin mar qura leeya diiwaangelinta ha galo, waa $8 million, 8 milyan baa ku baxa ama 7 milyan. Haddana doorashadii baa la odhanaya hala galo, waa 7 milyan oo kale, 14 milyan. Waa security-ga iyo paperka waraaqa laga shaqeynaya intaa idinku baahantihiin, intaa in lagu kala ku baxaysa oo security ka badan. Dee daryara weyn oon waxba hayn, abaara iyo qas iyo ku jira. Marka waxaa laidinka doonayaa idinkoo ku cusub, idinkoo hore uga shaqeyn, idinkoo waayo arag u lahayn badan cilmigoo tan meel badan, inaad ka fikirtaan: war haddii aynu doorasho dalka laynoo saaray, sidee dalka doorashada dhibaatooyinkooda loo yareeyaa, positifekoodana loo qaata? Markaase waxaanoo buuq inaga yaraanaya. Haddii kale intii doorashanu galo waa isku wada mid uun. Marka la galayo waa dagaal iyo qolo iyo buuq, marka laga baxo waa inta lasii qabaji, waaba routine. Bini aadmuna dee wuxuu qaataa waayo arag oo uu ka baxa. I hope inaad taa xalisaan, mas'uuliyadda aynoo heshaan, visionka dheer ay yeelataan. Anigu wadala shaqeynan, gacan buuxdaa naga helaysaa hawlaha wixii fudaynaya wixii aynaan taagi waayen. Intaa iyo wada shaqeyn wanaagsan dhammaantiin soo dhawaada. Dee idinku baa la sugaya imika, qaranku idinku sugaya. Kolkaasaa expectation badan, wax badan baa la kala siinayaa iyadoo taagtii looga. Allah idiin sahlo. Marka anigu se waan ogaado, waa idinla garab gelaya. Waa mahadsantihin.